Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo laamiya oo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Berbera. Dhismaha laamiga ayaa wuxuu noqonayaa ilaa 5 kilomitir iyo dheeraad, waana jidka ugu dheer ee dhex mari doono xaafadaha magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayahii hore ee dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Runtii maanta waxaa aniga farxad weyn oo gaar oo shakhsiga ii ah, anigoo magaalada aan ku dhashay usoo shaqeeyey 5 sano iyo 9 bilood ama 10 bilood, inaan shaqada ku bilaabay maalintaan xilka la wareegay 2 cisho kadib inaanu dhagax dhigno. Maanta oo berito ama saa dambe aan xilka wareejinayana, inaan maanta dhagax dhiggii ugu dambeeyey muddaxilaadkan iminka aan joogo aan dhagax dhigo, runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, farxad gaarna aniga way tahay.
Runtii waddadan iminka 5ta kilomitira waa garan karaysaan qiimahay ku kacayso iyo maaragtay hawsha ay leedahay. Waxaa fulinaysa dowladda hoose ee Berbera uu garwadeenka ka yahay maayarka magaaladu. Runtii golaha deegaankii hore iyo kuwa iminkaba taariikhda ayaa xusi doonta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Maanta 9-kii bishii 10aad 2021 inoo suuro geliyey inaynu dhagax dhigno qorshe ka mid ah qorshayaashii aynugu tala galnay inaynu ku horumarino degmada Berbera ee xagga waddooyinka.
Waxaa guulaa inaynu maanta u taagannahay oo ay gabaabsi tahay qorshihii miisaaniyaddii sanadkan dhammaadka ah ee gebagaboobay inaynu dhagax dhigno waddadan.
Farxad ka weyn ma jirto in waddo 5 kilomitira oo ka bilaabmata bartaa aynu taagannahay ilaa iyo Alloore soconaysa in maantana loo dhagax dhigo.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa halkaasi iyaguna hadal ka soo jeediyey, islamarkaana ka xog warramay ahmiyadda ay waddadani u leedahay magaalada Berbera.
Waddadan 5ta kilomitira ayuunbaan yaro sharxi doonaa. Waddadaasi 5ta kilomitira, 1 kilomitir waxaa bixinaysaa oo gaar u bixinaysa degmada. 4ta kilomitir ee soo hadhay waxaa laga dhisayaa mashruuca JPLG-ga oo berigii hore dowladaha hoose dalka waxay ku dari jireen 5%, markii dambena 6% baa laga dhigay. Marka laga reebo degmada Berbera iyo caasimadda ayaa sanadkan sare loo qaaday inay contributionkoodii ay kordhiyaan. 31% 4taa kilomitir, 31% ka mida degmadaa bixinaysaa, 15na dowladda dhexaa bixinaysaa. Waa inay fahmaan dadku, mashruucan JPLG-gu ma aha mashruuc horumarineed, ma aha, waa mashruuc maamul.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay dhagax dhigani maanta. Waxa weeyaan meelihii ugu muhiimsanaa ee bilicda magaalada soo saarayey. Wixii siday ahayd iyo qorshaheedii iyo nidaamkeedana saraakiisha hore iyo maamulka dawladda hoose ayaa halkan ka sheegay, laakiin guddoomiye ahaan waxaan sheegayaa uun wixii dadku ku farxaanba inaannu annagu haddii aan madaxdii gobolka nahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.